Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir ayaa wareegto uu soo saaray maanta waxa uu ku magacaabay madaxa la socodka iyo xisaabtanka hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaankaasi. Sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb uga soo diray wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu magacaabay madaxa cusub ee hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe. Waxaana xafiiskan cusub loo magacaabay Maxamed Axmed Warsame Koofi. Waxaana warbaahinta u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe.
Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, wareegto magacaabis ka soo baxday, sumadeeduna tahay 040/2016, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha koowaad 2016-ka, ku socoto dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa gudaha ahba. Og dhammaan maamulka gobollada, degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Og ciidamada amniga dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ujeeddo: magacaabis madaxa hay-adda ACA. Kadib markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baahida loo qabo magacaabista hay-adda Aid Coordination Authority, ACA, kadib markii uu dhageystay, tixgelin, tala soo jeedin madaxda sare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kadib markii uu qiimeeyey daruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxa uu magacaabay Mudane Maxamed Axmed Warsame oo loo yaqaano Kofi. Waxaana la farayaa dhammaan cid kasta oo ay qusayso in ay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hawsha loo xilsaaray. Wareegtadan waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maxamed Axmed Warsame Koofi, oo isagu loo magacaabay xafiiskan cusub oo ay hoos imaanayaan dhammaanba hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe, ayaa isna dareenkiisa ka warramay.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay magacaabista heer madaxtooyo ama wareegtada madaxtooye ah ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xafiiska khuseeya deeqaha ama hay-adaha samafalka oo la yidhaahdo Aid Coordination Authority ee loo soo gaabiyo ACA ama ACA. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan in ay cid kasta sidii la farayba ay uga qayb qaadan doonto, maadaama xafiiska iyo uu yahay mid ay hoostegayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo deeqaha ama bini aadanimada, kuwa caalamiya iyo kuwa maxaliya intaba. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa inay si buuxda looga wada qayb qaadan doono, maadaama danaha bulshada iyo horumarkeeda si wada jira dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee bini aadanka ama caawiya ama dadka deeqaha siiya ay in la hormariyo ay laga wada midaysan yahay ama shaqadooda ay u dhammaystirmi karto markii si wada jira loo wada shaqeeyo. Aniga dhankaygana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhammaan, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii la iigu igmadayba ama wareegtadaani la iigu magacaayoba aan xilkayga u guda doono.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.